Huda Amuun mustaqbal bay samaysatay, go'aan bay qaadatay, ilmaheedii bay badbaadsatay, halkaasii Boosaasay qabatay. Idinku ilmihiinna iyo mustaqbalkiinna ka shaqeeya. Xagaad u yuusaysaan kulligiin? Xasaana waa raasaxaynaa, waa dilaynaa. Maxay idinka qabtaa? Xoole maa ku leedihiin? Goormay nacasnimada nuucaana Soomaali gaartay? Goormay Soomaali saa nacas u noqotay? Hooyo dhul gaala ka carartay oo ilmaheedii la carartay in qabiilnimo loo eryado, la caayo, la dulmiyo, hooggii ba'an goormuu dhacay? Wax la yaab lahaa dhaca wallahi. Yab, Soomaalida waa meel dulmigu uu caadi ka noqdoba. Soomaaliya dulmiga caadi ka noqdoba. Qofka maskiinka iska daaya. Naa kartila weeye. Haddayba isdarbartay, haddayba ilmihii la tagtay, haddayba dhulkii hooyadeed u tagtay, haddayba ilmaheedii wadatay, qof kartila wey. Marka faraha ka qaada, ilmaadriyaa, isku xishooda. Maantaasoo dhan qof una ka daba yuusanina. Dadka xasidkiyaa ku badan. Waxay ku haystaan gabadha seesaa loogu soo dhoweyn karaa, shacabka intaa la eg see ugu soo bixi karaan, seebay mataqaanaa hooyad ula kulmi kartaa, seebay u faraxsanaa kartaa. Intaasaa lagu haystaa Huda Amuun. Maxay kalay samaysa? Firi dadkiinni, qof faraxsanaa aragtay waa xanaaqaysiinbe, waa wada xanaaqsantiin. War hadday idinka jabtay, fiiri waxaasoo dad inay Booso soo baxaan oo Boosaaso la isugu yimaado oo Huda Amuun la soo sawirkeeda awarta asaartay hal mar. War sawirkeeda iisoo dira, war sawirkeeda isii hal mar asaartay. Nacalaa midgaas.
Soomaali baa naga badanee tiri Daahiro, intaasaa lagu dagaalsay.
Fiiri Huda Amuun Boosaaso ku qoraysa Boosaaso.
Abtina waa unahay moogta, hooyada la dhalanay. Wallahi gabadhaas Daahiro way dadaashay, ma fahamti? Jarmalkay ka baxday, Italiya tagtay. Gabadhaas tahriib kale ayadii ilmaheedii la soo gashay, ilmaheedii badbaadsatay kuwa oo
Ma fiican waa niyow, niyow ani ma jecli.
Wallahi waa fiican tahay wallahi. Badanay ku fiican tahay oo xijaab iyo jilbaabo wataan.
Sug, sawir fiican raadina, sawir fiican oo sameeyaa.
Gabadhaas soo dhoweyntaas miyaa Daaro lagula dagaalsan yahay? Maxaa saas lagugu soo dhowey? Ninkii Deni ahaana Muqdisho ka degay, Daaro, maxaa ma Xasana u yeer mase UN ka u yeereen?
Maya. Maya, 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 beesha caalamka. Gabadha aamus, gabadha maxaa ku dhacay? Nacala midgi waryaa, dadki qalbadaa wada jaban, dadkii qalbadaa wada jaban.
Kuu soo dhaweey maa lagu haystaa?
Dadkii qalbadiyaaba jaban be.
Sheer gareex.
Ti ayada ma rabno saxmadeeda, annaga waxaan ka rabnaa an fiiri, waata fiiri say qurux badanta, fiiri, fiiri, fiiri.
Ah, wallahi.
Nacalaa baasriinta isku yaal tii masayrow, qalbaddaa idin jaano, qalbadda waa maseyrteen. Hoo biyaha, hoo biyaha cab. Nacalaa baasriintada kale ku yaal. Maxay halaysay gabadha? Waa hooyo, sharaf bay ilmaheedu u wadatay, dhulkeedii aamintay, gobonnimaday aamintay. Maxaad la yuusaysaan? Maxaad la yuusaysaan? Qof qoslaya oo faraxsan daartay qalbigaada xanuunaya, qof lacag shaqas daartay qalbigaada xanuunaya. Waa wada masirsantihiin. Inta aad ku mashquul lehdeen gabadha asaagiinna ilmahay dhasho wadatay, idinkumaa wax qabstaan, wax ma dhashaan. Soo dhowaynteeda ma aragtay? Shacabka soo dhoweeyey ii arkeen, markaasaa la wada xanaaqay. Haa, waa la soo dhoweeyey.
Taliyahaas ha la waco, qabiilkaa ha la waco, waa la rafanayaa, dhoq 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 dhoq. Kulligiin qalbadda idin jibis. Wallaahi wabillahi tallah, hadday aniga ila tashanayso Huda Amuun, waxa noocaana waa la bahdilaa, aamusaanta lagu bahdilaa. Hadday aniga ila tashanayso Huda Amuun, dadkan xanuunsanayay u jawaabi. Sidiisaba qofka haddaa aragto qofka inaad ka adkaatay, looma jawaabo. Qofka waa la yasaa. Huday, Huday, baro bahdilaadda baro. Hay, waxay raadinayaan attention iyo Hudaa shacbiyadu watay ha kula hadasho iyo waxaasay raadinayaan. Ya masa, ya masa, Huda Amuun, ka gal mute, mute ka gal Huday. Ha juq ha dhihin, hal kelma ha u dhihin, ha iska ooyaano, ha iska bannaan baxaano. Adu unbay day inaad madax tahay muujine. Qofka madaxda waa laga hadlaa, inay majo yihiin muujine. Ha iska daa, anaa ku faraxsana. Aniga waa og tahay marmar waa ku garbaashaa, laakiin mar haddaad ilmahaagii wadatay oo dalka hooye aad aamintay, adeer, doqon ku daba joogta waa nacsin, waa doqomo. Aniga waxaan aaminsanahay adiga ilmahaaga inaad guulaysatiin oo sharaf badnaataan oo cadowgiinni uu jabo. Anugu saasaan aaminsanahay. Aniga maahi wax xunoo laangaab xunoo qalbiga ka xanuunsan maahi. Anugu haddaan faraxdaan farxaddaada jeclahay, hadday ilmuhu wax ku noqdaana ilmahaaga jeclahay. Inay dalkay dadka beri anfacaan baa laga yaabaa, in noqdaan kubi oo aan annaga ku ducaysanaynay oo ilmaha dhashay ay ilmaha dhalan anfacaan laga yaabaa. Sabab ma jirto aan farxaddaada iyo qosolkaaga iyo soo dhowayntaada uga xanaaqno. Dad xanuunsan oo laangaaba yaa ka xanaaqsan, annaga ma xanaaqsan, annaga waa faraxsanna. Waxaan ku leenahay meesha aad tagtay adiga iyo ilmahaagaba Allah idinku barakeeyo. Meesha aad tagtay adiga iyo ilmahaagaba Allah idinku barakeeyo. Haddaad tani iga yeelayso, Hudo Amuunay, dadka ooyaya yooyolehe meesha ka hadlaya ha u jawaabin. Huday, dadka haddaa u jawaabto micnaad u yeeshay, adaa micno u yeelay. Waa annaga ogaana TikToka. TikToku dadku waxay rabaan in laga hadlo. Baashu waa la qabsanay, waa fahanay. Anigu waagaan qayilsanaan jiray, qof kasta la hadli jiray. Hadday hadda maanta oo dhiga yuusayaan, waxaa idhahdaa Madaxweyne Xasan Sheekhba waa laga bannaan baxaa, aniguna madaxweynaan ahay. In laga bannaan baxo waa ogola, in laga hadlo waa ogola. Haddii kale madaxweyne waxaa noqonaa aanan micno badan lahayn. Maalin tufaan la aadaa, maalin ganacsi baan la aadaa, maalin foundation baan la aadaa, maalin siyaasad baan la aadaa, maalin qabyaalad baan la aadaa, maalin dhinacaan u dhigaa. Hal abuur mala iga moogta. Aniga hadda waxbaa soo toosistaa.
Aada weyn, aada weyn.
Aniga hadba wax yara soo acadistaa saa u noola lahayd iyo saa u joogi lahayd social media qofka inuu barto waay. Haddii kale aniga inta soo fadhiisto ma maanta hore ka sheekayn karaa Huda Amuuna la soo dhaweeyey maan dhihi karaa maanta o dhan? Inta soo fadhiisto Huda Amuun dharkay xirreed maan ka sheekayn karaa?
Ah, iyo kaaladii istaagle ka sheekeeyaan, Daahiro, dadka.
Ma aniga ma istaahila waxay tira ka sheekayn karaa? Istaahil waxay dheed iyadaa dhaxday, waxay sheegi lahayd ayadaa sheegtay. Hudo mustaqbalkeeday hagaagsatay, go'aan bay qaadatay geesinimo leh, waddankeedii bay tagtay, waddankeedii bay aamintay, ilmaheedii bay gaalada kala baxsatay.
Sidii caadi Inaad maan hadlaa.
Waa hadli kartaa hadduu qad kuu fiicnaado.
Sidii caadi.
Hadduu qad kuu fiicnaado hadal. Ku qabiila oo qabiil hoose ku ah, maxay cudur ku haya? Maxaad la xanuunsanaysaa?
Inta ka Oys anaa kuu sheegaa cudurka haya, anaa u jawaabaya dadka. Halow. Waxay rabeen inay inta ka oyso maadaamay caan tahay oo shaashadda ay maaragtay balwadeeda ay shaashadda tahay. Ilmihii waa layga qaatay, lacagaa lay aruuriyo, halaa la qaata halkii kale. Inay inta ka oysay rabeen. Halow, intaasay rabeen. Wax kale dembi kale ma gelin gabadhu. Maxaad inta uga ooyi weysay? Ilmaha maxaa u dhiibi weysa waay? Maxaa isku badbaadisa waay?
Haa, intaas waa.
Intaas waay.
Waxaa ogaanaysiin dad badan oo kuu qabiila waxaa kaaga wanaagsan dad badan oo kuu qabiil ahayn. Dad badan oo cadow u haysato ayaa ka sharaf badan kuwa aad gacal u haysato. Waxa weeye marna TikToku ma wax runaa ka jira? TikToku sheekadiisa ma runbaa? In laisnecbiya ma runbaa? Maya.
TikTok waxaa ka jira wax la xifaatan oo ah isfuus, isku riixid, isdhibaatayn, hadal isku tuutuuris. Waxaasaa ka jirta, isku camirasho, and that is not the real life. Maaha in ilmo Soomaaliyeed ay dhibtoodaan, maaha in hooyo Soomaaliyeed ay dhibtooto. Maaha wax meeshaa ka jiro. Waxa meeshaa ka jiro waa shactaro iyo buuqbuuq samaysi iyo qolshidasho iyo waxaasaa ka jiro. Idinka wixii waxaa ka dhigtay run, qalbigaa mid xanuunaya. Maxay tahay ku dhaca? That's not real life. Maaha wax meesha ka jiro. So haddii gabadhu shalay oo xifaatan kaala dhexeeyey, ka har, iska dhaaf, bes, iska dhaaf. Gabadhii waa baxday, hooyadeedii aabbaheed bay u tagtay, magaaladii ku dhalatay tagtay, ilmaheedii bay la baxsatay. Way aad u daba joogtaa? Rag waaweyn, naago waaweyn baa qola soo furtay oo Majeerteena. Gabadhii bay caayayaan, gabadhii bay u hanjabayaan, saraakiil baa loo dirayaa, gabadhii baa la cabsi gelinayaa, waddankii baa la nacsiinayaa, farxaddaa laga jiirayaa. Xagee ka shaqaysaa filimka? Xeshooda, xeshooda, dad waaweyn nasaba noqda.
Raa Daaro.
Ha.
Ii waran, maxaa jira niyo? Hudaamuun baa tagtay miya? Qandali Xaafuun bay tagtay miya?
Haa, dhulkeeda ka tagtay.
No, Gabadha soo dhaweynteeda.
Naago waaweyn baa qola soo furtay oo Majeerteena. Gabadhii bay caayayaan, gabadhii bay u hanjabayaan, saraakiil baa loo dirayaa, gabadhii baa la cabsi gelinayaa, waddankii baa la nacsiinayaa, farxaddaa laga jiirayaa. Xagee ka shaqaysaa filimka? Xeshooda, dad waaweyn nasaba noqda.
Raa oo gabadhan waa gabar heavyweight oo waxaa weeyaanay high level ah oo Siwaaqroon ah. Siwaaqroon reeraha u laandheeraysan bay leeyihiin, 500 oo kilomitir degan. Yaa waay qofka Hido Amuun waxa uga qaadi karo Xaafuun iyo Qandalo?
Maya, cidna uma qaadi kara. Waxaaba yaab ah, fiiri, dhegeyso.
Waan salaamayaa dhammaantiin.
Aniga iyo qof waa iscacay karnaa, laakiin qofka hadduu ubad wato oo ilmo wato, dadku way ka duwan yihin. Dameeraaley dadku cid maaha ley dameeraaley. Fiiri, qofka hadduu ilmoolow yahay oo ilmo wato, hooyadu ilmaha hadday wadato, mas-uul dheeriyaha saaran. Waxay u ficil gaara in lagu eego u baanta, hooyadu u naxariista u baanta, ciyaala meesha joogo. So waa in haddii ay idis dabarto adiga ku dhibin. Haddii xifaarta kaa dhexeeyey, 100 howloo kaa tale iska qabto TikTok. Maxaa iyadu u daba joogtaa? Warkii waa soo dhamaadaba, iyadu waa baxday, hooyada iska aad. Waa la soo dhaweeyey, shacabkeeda soo dhaweystay. Hooyadeed goor hor ugu dambaysay absiis way ku dul oysay, qalbiga kama dareemaysid miya adugu? Marka intaa gabadhii markay hudaya hooyasa isu qabsadeen, ay isku ooyaan, lamaad ooyin miyaa? Ma hooynimada ma dareemaysid miya? Hay, taasaan ka hadlaynaa. Marka issuega ma aha wax kale. Dadku ha fahmaano, TikToka waa laisku buubuuqaa. TikToka waa la iscacaayaa, waa laisku buubuuqaa. Qofna qof waa u jooga, qofna qof waa ka aamusaa, waa la isku cabirtaa, qolkaa la isku shitaa, telefoonada WhatsAppka la iska wacaa. Waxaas waa buuqbuuq samaysa ilahdaa, entertainment waay, not real. Idinkaa ka dhigan wax real oo saamaynaya gabadha mustaqbalkeeda iyo ilmaheeda iyo ha ka dhigin wax qabiila. Maanta oo dhan annaga wax ka sheegnaa qabiil, ma qabiila necebna? Maanta oo dhan forjeynaa qabiilada, ma qabiila necebna? No, ma necbin.
Oo marka hadda ma MJ jecesha Daar Calisow? Waxaa noogu sheekeynaysa ma qalanayo.
Tan yay tahay hadda?
MJ Jecelka.
Tan hadda aan jeclahay.
No. MJ Daar Calisow, MJ ma jeceshahay mise waa neceb tahay? Saas iga jawaab.
Fiiri, aniga naag maha. MJ maxaa ka jeclaha? Ma naaga?
Hadda ma lehino qabiil aan necbahay. Su-aalaan ku weydiiyey.
Fiiri.
You love MJ, yes or no?
Dhegeyso, Nabiga sal Allah alay slam wuxuu dhahay: waxaad aad u necab tahay waa necba ha dhihin, jeclaan doontid ma ogid. Waxaad aad u jeceshahana waa jecla ha dhihin, necbaa doontid ma ogid.
Marka MJ waa necebtahay ka dhigan tahay, ah?
Markay ay noqoto real, markay noqoto oo kaftaga laga saaro, you cannot say waa necba. Markay kafta tahaa waa iska dhigtaa, laakiin markay real tahay, waxaasaan necba ma dhigi kartid, waxaasaan jeclaa ma dhigi kartid. Meeshan waa la kaftamaya, meeshan waa la shactaraysanayaa. Marka ay gabdhaha tahay, gabdhuhu waa naga dhexeeyaan. Maantaasoo dhan ay caysaa, dhibkuma qabo, dhibkuma qabo. Idoo iska xanaaqsanoo nervous ah, naag xilligeeda todobaadkeeda ku jirta waxay ku jira ama wallaca maaha inaa maanta oo dhan qalbadda kula jabnaato. Maxay qalbadda kugu jabi adig? Hadday ilmaha inta iga waday ay meeshaas geysay, intaasa inaan ku abaalmariya xaq u leedahay. Marba hadday ilmihii iga dambartay oon ilmaha iga silcayn oysan gaala qaadanayn oo ay u geyso hooyo u geysatay oo dhulkeedii la aaday, intaasaa ani wax weyn ila ahba. Maxamuud dhan Oo wada gob ah oo wada madaxa ha jooga Garowe niyo qof kula hadlaysa iyo qof saa ku fiirsa walahi jirin billaah.
Wallaahi bila ani cidna waxba uma qabo. Ani dagaal hadday noqotona, qof hadduu isoo aado sida layskaga dhiciyo waa aqaanaa, taa waa goonideed. Laakiin anugu shacabka degan Nugaal gabadhiini baa ahay. Intaas aan ka maqnaa inaa imaado oo dalxiiso oo dhulkayga ku baashaalo baa diyaar u ahay, waana soo socdaa.
Meesha artaa mari kartaa hadalkaas qorcaaw.
Waa Taa waa bilaa hadal, abtiyo, taa waa bilaa hadal.
Marka iska raaxayso, habeenka ku wacnaado, farxad ku noolow, ilmaha Allah kula koriyo.
Aamiin.
Caafimaadna Allah ku siiyo, wixii cadow kugu shar kugu wadana Allah kaa qabto. Dulmigu ma fiicna, cid kastoo ku dulminayso dhibaato kugu Allah kaa qabto idinka Ilaahay.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Hortaada khayr, gadaashaada khayr, meeshaad joogtaba Allah kuu barwaaqay, Allah kuu bulaaliyo. Dadka wixii cadow ah ee shar kugu haya ili dhig, Allah idinka dhigo, ili dhig idinka Ilaahay.
Aamiin.
Asalaamu calaykum. Haye, in lagu dulminayaan kuu sheegi Fihimo Quujo iyo gabadha oo fanaan oo hees jirta, ii sheeg maxaa la magaceeda oo bicdyahanka, ii sheeg magaceeda.
Najma Cudoon.
Najma Cudoon iyo Fihimo Quujo imasu tirinayeen Garow dhexdiisa, maxaa loo xiri waayey midkoodna?
Aniga may, ani Garow u socda, ani Garow cid ii tiraaday maanta oo halkaa ma tigi karti ma jirto. Ani faamilkayga, hooyadii waa la fariistay, walaasha waa la hadlay, fasax baa tahay, meel kasta waa aadi kartaa bay dhaheen dhulkaa waa ku
Waa tigi kartaa. Meesha artaa mari kartaa wallahi.
Laakiin aniga su-aal waxaa meesha taalo: war maanaa TikTok hor hadlay oo dadka gardaraystay mise waa lay gardaraystay? Su-aasha ha laga jawaabo.
Fiiri, meesha artaa wallahi mari kartaa oo billahi talaa ku dhah. Fiiri, waxba horta hal xabo hudo, hal xabo ku qanacsanow. Haddaad dhimato qof gobonimo ku dhintaata iyo geesinimo, haddii lagu xiro geesinimaa lagu xiray iyo karta aad leedahay. Waxaasoo dhan dad baa loo sameeyey in la dhinto, qofka waa loo abuuray inuu dhinto ayaa la abuuray, in la xiro qofka waa loo abuuray. Gudnimaha qaadan waxaad samey, whatever.
Neeba ma dhacayso, neeba ma dhacayso. That's why halkan uga sheegaya.
Madaxaaga hoos Madaxaaga kor.
Anu intaa ku fiicana, inta xubintaydu xaal ka sarreyso waa saa u taaganahay oo halkaa joogo. Marnaba wallaahi haddii tan u dambaysa, qiiqda u dambaysa igu sii jirto, wallaahi waa bilaahi waa tollah, inaa ceeb iyo ka dhaxashaan foolxumo maahane inayna wanaag ka helaynin.
Maya, maya, fiiri.
Aniga
Horta caawa anaa hadlay. Horta caawa si fiican u hadlay, anoo qofna caayihiin, qofna dulminayn. Caawa waxaan ka hadlay, dhegeyso, waxaan ku dhahay hadday gabadhaas haystaan qolo kale oo qabiil kale ah, hadday isqabsadeen, yaa markii Hudo ay ilmaheeda la aaday oo aaday hooyadeed aaday, yaa lagu wada farxa si loo soo dhaweeyey. Maxaa loo gabadhaasi waxay ahayd maanta qofka gobka ah ee ama Daaroodka ah ama Hartiga ah ama Majeerteega inuu kugu farxo. Waxay ahayd wax kastoo lasu qaba in la laqo. Waxay ahayd inaan farxadaada iyo hooyadaa iyo araggeeda lagaa jiirin bay ahayd. Sidaa gob lagu noqon maye, waxaa la iska rabaa gobonnimo inta loo kaco. Waxaa la rabaa in si fiican Hudo loo garab istaago, loo soo dhoweeyo jawigeeda iyo maalmaheeda iyo hooyadeed iyo waxeeda inaan laga jiirin. Taasaa la rabaa. Waxaana waxbaba ahaynba, dadku way wada kaftamaan.
Wallaahi abtiyow, mid ma ku dhahaa, hal mid ma ku dhahaa, Daahiro? Qofka bini aadanka gabdho weligooda isdagaalaan, dhib male. Xataa haddaa maanta gacan isa saarno, laba dhagax isku dhacay baan nahnay. Laakiin niman xil haya oo dowladda ku jira oo sarkaale ciidanka guud ee Puntland ninka haysta, ani maxaa iga soo geli karaa? Soo taliyo gobol ma jiro gobolkan Bari, soo taliyo ma laha? Soo asagu ima soo raadisan karo? Maxaa aniga ninka taliyaha guud ee
Maya, waa lagu soo shubo program baa lagu soo shubay dee.
Program baa ku shuban. Ani hawlo kalaa, dana kalaa layga rabaa, hawlo waaweyn baa layga rabaa. Ani oo hambalyaynayaa marka kaalaya.
Aniga waa midaan kuu sheegi, wallahi qofku soo aada kugu ciboobi, haddii dowladda kusoo aada kugu ciboobi. Waxaan ceeb ahayn.
Wallahi bilaa dowladda Ma aho. Deni markuu baxay buu igu soo kala qabtay. Deni markuu jooga faare ma soo gelaynin.
Maya.
Saa kala jooga 7 saac baa isku jirnaa. Joog